الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, waxaynu ku dhex jirnay qisatu nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, qeybtii labaad oo qisatu nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayaynu ka bilaabaynaa halkan. Qodobka lixaad waxa uu odhanayaa dikru miilaadi maaragtay nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, markii ay dhashay Maryama iyo waxa weye maaragtay arrinteedii ay dhashay maaragtay nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayaynu halkan ka bilaabayna. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makanan sharqiya. Xus baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam markii ay Maryam waxa weeye reerkoodii iyo dadkoodii ay ka dhex baxday oo u baxday xagga qorax maaragtay sharqiga, qorax kasoo baxa. Faاtakhadat min dunihim xijaaban, waxa ay samaysatay xijaab iyaga ay maaragtay isaga asturaysay. Fa arsalnaa ilayha ruuxanaa fatamahala laha basharan sawiya, ay malaku Jibriil loo soo diray oo markaa uu isugu soo sawiray qof bilow aadmiya oo nin caadiya isaga soo dhigay. Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, haddii aad mid taqiya tahay Ilaahay baan kaa magangelayaa bay tiri. Qaala waxa uu yidhi: inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya, waxaan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray si aan kuugu hibeeyo wiil maaragtay wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Qaalat annaa yakunu lii gulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya, seedaan wiil ku dhalayaabay tiri iyadoo aan ninbay guursan, aan waxa weye naag xunna aan ahayn. Qaala waxa uu yidhi: kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin. Waa runtaa buu yidhi, naag xunna ma tihid, ninna kuma guursan, laakiin Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu yidhi arrintaa way ii fududahay oo aad bay ugu fududahay. Walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kana amra maqdiya. Nabiyullaahi Ciisana Ilaahay waxa uu ka dhigayaa aayad ayaa dadka looga dhigayaa, calaamad kutusinaysa qudradda Ilaahay iyo naxariis raxmad xag Ilaahay ka ahaatay, waana arrin Ilaahay xukmiyey oo ka noqod ma leh. Faxamalatu faintabadat bihi, Maryam waa hoggaansantay markaa uurkiina waa yeelatay. Faxamalat faintabadat bihi makaanan qasiya, ay markii ay uurkii yeelatay oo waktigii dhalmadii soo dhowaatay ayay xaggaas meel fog bay markaas ka aaday oo dadkii ka dhex baxday. Fa jaaha almakhaadu ilaa jidci nakla, waxaa u yimid marka fooshii baa ugu timid iyadoo geed timira hoosti joogtaa. Way qaalat waxay tihi: yaa laytanii mitu haada wa kuntu nasya mansiya, haddaan ahaan lahaa bay tiri mid horey u dhimatay oo la ilaawey ama midaanba la abuurinba. Fanaadaaha min taxtihaa anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Ha waxaa la yahaa welwelin, Allihii subxaana qaadirkaa ayaa maaragtay waxa uu hoostaada kaaga yeelay meesha aad joogtid hoosteeda sariya, ay macnaha meel aad biyaha ka cabaysid oo nahriga, sida inoo imaan doonta culummada aqwaasheeda.
Waxa yidhi haddana waxaa la yidhi wahuzu ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rudaban janiya. Lux lux baa la oo lux waxa weye geedka markii la ligligo waxaa kaaga soo daadanaysa maaragtay timir, oo waxa weye rudabka waa markuu cusub yahay oo timirta cusub tahay oo curdanka. Fakuli washrabi ba cun baa la yidhi oo cab, waqarii caynan, wiilkaa dhashayna indhahaaga waa ku joogsadeen. Fa imaa tarayinni min albashari axadan, haddii aad aragtid wax bashara oo dada, faqulii dheh inii nadartu liraxmani sawman falan ukalima alyawma insiya, falan ukalima alyawma insiya. Maanta cidna la hadli mayo oo soon ayaa nadiray ku dhebalay. Fii suurati Maryam ayaa Ilaahay aayadaha ku keenay. Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yidhi: dakara Allahu tacaala hadihi alqisa bacda qisati Zakariya. Nabiyullahi Zakariya markuu Ilaahay fii suurati Maryam kaga sheekeeyey ayaa kabacdi qisadan lagu xijiyey, oo waxa weeye maadaama qisatu Zakariya ay ahayd horudhacii qisatu Ciisa ayay ahayd, kama dakara fi suurati Ali Cimraan, sidoo kale wuu isla xiriiriyey mar walba fi suurati Ambiya. Wa Zakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin fastajabna lahu wawahabna lahu Yaxya wa aslaxna lahu zawja inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahban wa kanuu lana khaashiciin walatii axsanat. Halkaa marka ayaa saa la iskula xiriiriyey fi suurati Ambiyana. Markii qisatu Zakariya la sheegay ayaa Ilahay waxa uu yihi walatii axsanat farjaha, tii waxa weye Maryama ayaa laga wadaa, dhowrtay farjigeeda oo zina ka ilaalisay iyo xumaan. Fa nafaknaa fiiha min ruuxina, waxaan ku afuufnay ruuxdeedii ay maaragtay naftii Nabiyullahi Ciisa oo Allihii subxaana qaadirkaa ka abuuray, ruuxdii uu Ilaahay usoo diray. Waaya Ilahay waxau yihi marka min ruuxina wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin, iyada iyo wiilkeediiba waxaanu dadka uga dhignay calaamad kutusinaysa qudradda Ilaahay. Haddaba waxay noo soo hormartay marka ana Maryama lamaa wulidat, markii Maryama hooyadeed ay dhashay inay geysay masaajidka oo ay ka dhigtay dadka u shaqeeya masaajidka, inaan nina guursan, waxa weye ay dhalinyaro ahayd, waxaana kafaalo qaaday Nabiyullahi Zakariya oo qabay maaragtay ama walaasheed ama habaryarkeed ayaa kafaalo qaaday, waa inagii soo sharaxnay. Waana tuu maaragtay u sameeyey meesha gaarkaa oo mixraabka meel gaara waa isagii u sameeyey. Haddaba marka Nabiyullahi Zakariya saasuu gacanta ugu hayay, kabacdina markaa Maryam halkaasay joogtay. Markay qaan gaadhay baa la yidhi marka oo ila noqotay oo ay ku dadaashay cibaadadii. Falam yakun fi dalika azamaan, buu yidhi Ibnu Kathiir, cid lamida xilligaa cibaadada lama arag ba la yidhi, oo qof aad iyo aad cibaadadeedu cajiib u tahay bay ahayd. Cid lamida waa la weyde, waa la waayey ba la yidhi, ilaa iyo maaragtay tusaale lagu bixin jiray. Kabacdi marka waa inagii nidhi malaa'igta ayaa la hadashay oo ugu bishaaraysay inuu Ilaahay doortay, kabacdina loo doortay inay dhali doonto wiil wanaagsan oo Allihii subxaana qaadirkaa dadka mucjiso uga dhigayo, oo waxa weeye aabba la'aana oo aan aabba lahayn, iyada oo aan nin guursan, naag xunna aan ahayn, ayaa markaa malaa'igtu saa ugu bishaaraysay. Markii malaa'igtii u bishaaraysay waa iyadii tiri see baan u dhalayaa? Kabacdi markaa waa tii loo sheegay Allihii subxaana qaadirkaa wax walba inuu awoodo, oo waxa weeye uu fa inamaa yaqulu lahu kun fayakun, wuxuu odhanayaa kun, markaasuu ahaanaya. Markaasay hoggaansantay marka markay ogaatay qudradda Ilaahay wax celin kara inaysan jirin oo arrintaani inay tahay bay ogaatay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa calimat ana hada fiihi mixnatun cadiimatun laha, macnaha imtixaan adag inay mari doonto oo arrintaani ay imtixaan tahay ayay ogaatay. Waayo sababtu waxa weeye dadkii xilligaa joogay hadda cirdigeeda wax u dhimi doonaan, naagaan la guursan oo waxa weeye ilma wadata waa zinaysatay bay odhanayaan, sidii Yahuudda ay yidhaahdeen, oo way ka hadleen oo waxa weye cirdigeedii Iyo sharafteediiba xudhime. Wuxuu yihi marka Ibnu Kathiir: wa kanat inama takhruju min almasjid fi zamani xaydihaa, xilliga ay xaydka qabto, ile waa gabadhe ay xaydka qabto oo xaydku ku dhaco ayay masaajidka ka bixi jidhay, iyo markay daruuriyadeeda ama xaajo gudanayso ama wax soo magaalada dan uga baahato ayay ka bixi jiray sidii qof caadiya. Maalin maalmaha kamida markaa ayay baxday, intabadat ay infaradat waxdaha sharqiya almasjid alaqsa. Macnaha intabadat ay infaradat baa laga wadaa, keligeed iyadoo ayaa baxday oo magaalo ka baxday xagga maaragtay qorax ka soo baxa sharqiga ayay u baxday. Masjid al-Aqsa baa laga wadaa, xaggan qorax maaragtay ka soo baxa ka xiga. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray Jibriil, fatamathala lahaa basharan sawiya, ay nin caadiya ayuu isugu soo sawiray, leannahu malaa'igtu waxa weeye waxay Ilaahayga subxaana qaadirkaa wuxuu u ogolaado ayay isku soo matelaan. Waatuu Jibriil dhowr jeer nebiga u yimid isagoo waxa weeye nin caadiya uu isugu soo matelay. Waay, falamaa ra'at markay aragtay, falamaa ra'atu markay aragtay ayay waxay tihi: inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala Abulcaaliya waxa uu yihi: calimat waxay ogaatay ana taqiyi, qofka taqiga inuu maaragtay duu nahyatin, ay macnaha inuu leeyahay caqiide iyo diin ka celinaysa, ay ana cindahu min taqwa Allah maa yardacuhu wa yarudduhu, macnaha wax ka celinaya xumaanta, cabsida Ilaahay inay ka celinayso xumaanta ayay ogaato qofku hadduu taqi yahay. Amaa qofku hadduuna taqi ahayn oo aan Ilaahay usan ka cabsanaynin, dee kaa isagu waxa weeye wax ka celinaya ma jiraan. Sidaa daraaddeed bay marka waxay tiri: in kunta taqiya, haddaad mid Ilaahay ka baqaya tahay, Ilahay baan kaa magan gala. Wuxuu yihi marka Ibn Kathir raximahullah: wahada yaruddu qawla man zacam anahu kana fi bani Israa'iil rajulun fasiqun mashhuurun bilfisqi ismuhu Taqiy. Waxay leeyihiin Yahuudi, waxay yidhahdeen in kunta taqiya waxay ka wadaa macnaha nin waxaa jiray magaciisa Taqi la ohan jiray oo faasiq ahaa oo gabdhaha fara xumayn jiray, ninkaasaa marka fara xumeeyey oo ninkaasaa waxa weye uurka ka dhalay oo waxa weeye waa waladu zina, halkaasay la mareen. Subxaana Allah. Waaya, haddaba arrintaasi waa baatil, oo qowlka saxiixa waxa weeye in kunta taqiya, ay macnaha haddaad tahay mid Ilaahay ka baqaya, Ilahay baan kaa magan galay ayay tiri. Markaasuu la hadlay, waxa uu yidhi: inamaa ana rasuulu rabbi, anigu waxaan ahaa rasuul Ilaahay kuu soo diray, ma ihi nin xumaan wada, ay macnaha Ilaahay baa ii kaa soo diray, meleg lagu soo diray baan ahay. Oo maxaa lagula soo diray? Lastu basharan, anigu bashar ma ihi, melek baan ahay, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan kuu hibeeyo wiil wanaagsan, ay waladan zakiyan, wiil wanaagsan oo aad u wanaagsan. Qaalat, way la yaabtay, waxay tidhi: kayfa yakunu lii gulaamun, see baan wiil u dhalayaabay tiri, oo mase waxa weye wiil see ku dhalanaya anoon baninba guursan, walam yamsasnii basharun walam aku baqiya, naag xunna ma ihi, nina ima taabano, nin ima guursan, see baan marka arrintaa u dhacaysaa? Hay walastu daata zawjin, aniga layma qabo, mana ihi naagaha waxyaalaha xumaantaa sameeya faaxishada. Kuma uu inkirin marka. Qaala wuxuu yihi: kadaliki, nacam, saas weeye, waa sax, waa saa sheegtay, laakin qaala rabbuki huwa calaya hayin. Ilahay waxau yidhi: aniga arrintaasi waa ii fududahay oo arrintaasi aad bay iigu fududahay ayuu yidhi. Oo waxa weeye arrintaan aad la yaabtay Allihii subxaana qaadirka dhib kuma aha, waayo adigu waad la yaaban tahay basharka caadiga inay waxa weeye wiil dhasho aan aaba lahayn, laakiin Allihii subxaana qaadirkaa way u fududahay. Oo waxa weye hadduu wax ballan qaado, ay wacada annahu sayakhluqu mink gulaaman, Allihii subxaana qaadirka wuxuu ballan qaaday inuu wiil kaa abuurayo, wiilkaasoo sharaf leh, adiga oo aaninku guursan, aanina lahayn, waxa weye naag xunna ahayn. Wuxuuna uu yihi huwa calaya hayin, aad bay ugu fududahay inuu arrintaas sameeyo. Hada sahlun. Marka Ilaahay laga hadlayo inuu arrintaas oo kala sameeyo, Ilahay waa u fududahay, liannahu ina Allaha cala kuli shayin qadiir wey.
Walinajcalahu aayatan linnaas, waa loo sii sheegay. Marka waxaa la yidhi waxaana laga dhigayaa wiilkan aayad, ay calaamatan, arrintaa daliil ku tusinaysa qudradda Ilaahay min anwaaci alkhalqi, macnaha noocuu doono inuu Ilaahay abuuri karo. Waayo Nabiyullahi Aadam waxa uu ka abuuray min gayri dakarin walaa untha, aabbalaan iyo hooyolaan min, isagoon aabbana lahayn hooyana lahayn. Xaawana waxaa laga abuuray Nabiyullahi Aadam. Ciisana waxaa laga abuurayaa waxa weye Maryama, isagoon iyadan isagoon aabba lahayn. Wa khalaqa baqiyata alkhalqi min dakarin wa untha. Marka afar baa dadkii loo qeybiyey. Nabiyullahi Aadam oo laga soo bilaabay aabba iyo hooyo midna lagama abuurin, kun fayakun waa ahaaday, ciid baa laga abuuray. Xaawana isagaa laga abuuro, feertiisa laga sheexay, hooyo male, uur ku qaaday. Nabiyullahi Ciisana aabbo male, laakin uur baa lagu qaaday. Waa bilcagsi, Xaawo ayuu maaragtay ku yahay bilcagsi, ka soo horjeeda. Ummadii kale o dhanna waxaa laga abuuray maaragtay hooyo iyo aab. Haddaba wax walba Ilahay waa awooda. Haddana waa raxmatan mina, ay raxmatan narxamu bihi alcibaad, leanna wuxuu ugu yeerayaa diin saxiixa, caqiido wanaag, isagoo sakiira iyo isagoo weynaaday labadaba, oo rabbigii subxaana qaadirkaa in tawxiidkiisa iyo caqiidada iyo waxa weye allihii subxaana qaadirkaa in la raaco ayuu dadka ugu yeeraya. Waay, haddaba marka raxmatan mina wey, oo waxa weye naxariis Ilahay xagga ka ahaatay weeye. Waayo dadkiibuu ugu yeerayaa caqiido saxiixa, oo waxa weye shirkiga iyo xumaanta o dhan buu ka naahiyaya, caqiido wanaagsan iyo tawxiid wanaagsan iyo diin wanaagsan buu dadka u keenay. Waay, wa qawluhu wa kana amran maqdiya, ay arrintaani wuxuu yihi Ibnu Kathir waa suurtagal bu in laga wado tamaamu kalaami Jibriil, ay macnaha inuu yahay kalaamkii Jibriil, ay ana hada amrun qad qadaahu Allahu. Waxa weeye arrintaani waa arrin Ilaahay xukmiyey, oo waxa weeye qadar Rabbi weeye, adna ma diidi kadhib, adna ma celin karo. Ee waxa weye arrintaani waa arrin xukuma wey oo Ilaahay xukumay. Sidaas ayay doorteen culummada Maxamed ibnu Isxaaq iyo Ibnu Jariir iyo maaragtay qowlkaas ayaa laga wadaa bay dheheen. Waana suurtagal bay dheheen in laga wado. Ibnu Kathir wuxuu yidhi waa suurtagal in laga wado, ay arrintaani waa arrin dhacaysa can nafki Jibriili fiiha, inuu Jibriil inaan kugu afuufo aniga, arrintaani waa arrin waxa weeye kinaayatan can nafki Jibriil in laga wado, macnaha aniga mar walba kugu afuufaya adu ama noocay doonto baa noqotay. Laakin qowlkaa daahirka waxa weeye inay tahay macnaha wa kaana amra maqdiya, ee arrin Ilaahay xukumay oo aan laga noqon karin oo dhacaysa wey, oo waxa weye mar walba ilmahaani waa dhalanaya leannahu Ilaahay baa xukumay. Way, aayad kale waatuu Ilahay ku lahaa wa Maryama Cimraan alati axsanat farjaha fanafaknaa fiiha min ruuxina. Ay macnaha taasaa dhici karta bay dheheen in laga wado wa kaana amra maqdiya, macnaha culamada qaar ay leeyihiin dakara kayru waaxidin min asalaf buu yihi ana Jibriil see qowlkan, macnaha halkan wuxuu fasiraya Ibnu Kathir fanafaknaa fiihi min ruuxina, maxay tahay macnaha habkee loogu afuufay oo habkee loo gaarsiiyey Maryama haddii Ilaahay xukumay oo wa kaana amra maqdiya aynu soo marnay oo xukun rabbi ay tahay, see loo gaarsiiyey marka Maryama waxa weye arrintan inay ilmahaani uurkeeda galo? Waxau yidhi Ibnu Kathir dakara kayru waaxidin min asalaf, in badan oo selafka ka mida waxay sheegeen, waxay yidhahdeen ana Jibriil nafaka fi jaybi dilcaha, wuxuu ku afuufay dirica jeebkiisa, ay fatxat alcunuq, meeshaan laga gashado qoorta ayaa jeeb la yidhahda, laakiin Soomaalida waxay yidhahdaan jeebkan wax lagu gurto. Marka waxaa laga wadaa hadda madaxa meesha laga gashado waxa weye diraca ama qamiiska ama funaanada, waxa weye meeshaa laga gashado oo qoorta ah ayaa la yidhahda. Halkaa marka ayuu kaga afuufay oo waxa weeye uu ku afuufay. Wuxuu yidhi marka markuu ku afuufay, leanna waa amar Rabbi moogtahay oo Ilaahay soo amray, markuu ku afuufay ayuu markaa ilmihii ruuxda waxay gashay riximkeedii, Saasaa ilmihii ku abuurmay oo waxa weeye ay ilma sidaheeda ilmihii ku abuurmay. Kabacdina markaa markuu ku afuufay ayuu markaa saas ilmihii ku abuurmay oo ilmo caadiya noqday. Ama wuxuu yidhi qowlka dadka qaar ay yidhahdeen afkuu kaga afuufay, arrintaas saxiix ma aha buu yidhi Ibnu Kathiir. Arrintaas saxiix maaha, lagamana fahmayo siyaaqa caadiga oo qur-aanka, bal waxaa laga fahmayaa caadi inuu ku afuufay un, laakiin habku ugu afuufay alcilmu cinda Allah. Selafku waxay yidhahdeen jeebka halkaa cunuqa ayuu kaga afuufay, wallahu aclam. Way malagaa loo jeedana waa huwa Jibriil weye bay dheheen calayhi salaam, waa Jibriil bay dheheen. Wa annahu inamaa nafaka fiiha walam yuwaajih ilmalaku alfarja, macnaha farjigeeda uma dhowaanin oo ma arkin oo waxa weye waxba kuma afuufin bay dhaheen culummadu, bal waxa weye halkaa isagoo banaankaa ka jooga ayuu halkaa kaga afuufay, markaas waxa weeye uur yeela. Allihii subxaana qaadirkaa marka ayaa arrintan gaarsiiyey, fanafaknaa fiihi min ruuxina. Macnaha arrintan kulli waa qudrat illah, ee waxa weye ma aha arrin caadiya. Waxa weye marka habkaasi ay u dhacdayna Rabbi baa garanaya. Faxamalatu ayuu yihi Ilaahay, ay faxamalat waladaha faintabadat bihi makaanan qasiya. Halkaan marka waxaa moodaa sida daahirkaa faxamalatu faintabadat, isla markiiba miyay dhashay haddana? Maya. Ibn Kathir waxa uu yihi Maryama calayhi salaam xamalat, oo waxa weeye markay uurka yeelatay oo muddo joogtay, wa calimat waxay ogaatay ana kathiira min annaasi sayakunu minhum kalaamun fi xaqiha, in badan oo dadka kamida inay ceebayn doonaan, wax ka sheegi doonaan ayay ogaatay. Waxa uu leeyahay marka sida ay sheegeen culamo badan, macnaha wuxuu Ibnu Kathir rajaxay oo uu leeyahay waxa ay uurkii wa yeelatay sida dumarku caadiga uurka u yeeshaan bay u yeelatay, 9 biloodna uurkay ku waday, caadina waa dhashay. Ee maahe ma aha qowlkan afa xamalat fantabadat isla markiiba inay haddana dhashay laga fahmi mayo wey. See lagu ogaaday marka dadkii inay gabadhaani uur yeelatay, arrinteeda seebay kusoo baxday? Qaala Ibnu Kathir waxa uu yidhi, waxa uu sheegeen selaf badan oo uu ka mid yahay Wahab ibn Munabbah, waxa uu yidhi annahaa lama daharat calayha makhaayilu lxamli, markii uurkii muuqday, haddee 5 bilood iyo 4 bilood markay gaadhay oo 6 bilood uurkii banaanka usoo baxay, kaana awala man fadina, ninkii ugu horreeyey oo dareemay wuxuu ahaa baa la yidhi rajulu min cubaadi bani Israa'iil yuqaalu lahu Yusuf ibna Yacquub ibn Najjar, wa kana ibna khaaliha. Waxaa la yidhi waa ninkaa magaca la yidhi magaciisa Yusuf ibnu Yacquub oo ahaa abtigeed dhalay, khaalku waa abtiga, oo waxa weye ibnu khaalihaa abtigeed dhalay ayaa ogaaday oo isla markiiba fahmay. Fajacala yatacajabu, uu la yaab, wuxuu yidhi war gabadhii Maryama ahay oo waxay caqiidadeeda, diinteeda iyo wanaaggeeda lagu dayan jiray, nina ma guursan, waana kan uur bay leedahay. Wuu yaabay marka baa layidhi arrintaa. Markaa markuu la yaabay ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu damcay inuu bisi sarbeeba arrinta u weydiiyo. Wuxuu yidhi yaa Maryamu, Maryamoy, hal yakunu zarcun min gayri badrin, macnaha geed ma soo bixi karaa oo abuur ma soo baxaa iyadoo aan horta marka hore la beerin? Marka oo macnaha waa caadiga bedriga waxaya macnaha iniinta, matalan haddaa aragtid maanta inaad beriis beertid ama badar beertid ama geley ama wax lamida, horta waa inaad iniintii soo qaadataa, mirihii oo meesha ku ridaa ku beertaa. Qaalat waxay tihi nacam haa. Faman khalaqa zarca alawal, wixii ugu horreeyey oo wax laga beeray yaa abuuray? So Ilaahay ma abuurin? Alihi subxana qaadirkaa marka waa awoodaa. Waa yaabay o haddana wuxuu yihi fahal yakunu shajarun min gayri ma walaa madar, macnaha iyadoon biyo lagu shubin, roobna soo di'in, geed ma soo bixi karaa? Say tiri nacam. Faman khalaqa ashajara alawal, geedki ugu horreeyey yaa abuuray? So Ilaahay ma abuurin? Haddaba Ilahay waa awoodaa. Qaala wuxuu yidhi fahal yakunu waladun min gayri dakar, ilmo ma dhalan karaa iyada oo aan nin iyo naagi isku tegin? Qaalat waxay tihi nacam, ina Allaha khalaqa Aadam min gayri dakarin walaa unthaa, Ilaahay Aadam wuxuu abuuray aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn.
Qaala marka waa ka garheshay, marka arrimihii o dhan waa ka soo xirtay. Qaala wuxuu yidhi markaa: fa akbiriinii, ii sheeg marka, khabaraki, arrintaada iiga warran. Marka qaalat waxay tihi: in Allaha basharanii bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryam wajihan fi dunya walaakhirati wa min almuqarabiin wa yukalimu annaasa fi lmahdi wa kana huwa min alsaalixiin. Allihii subxaana qaadirka dee sidii malaa'igtu awal ugu bishaaraysay oo loogu sheegay ayay u sheegtay: aniga uurka waxaan ku wado waa ilmo Ilaahay igu bishaareeyey oo noqon doono nebi oo Masiix la yidhaahdo oo Ciisa bnu Maryam la yidhaahdo oo waxa weye maaragtay nebi noqon doona oo dadka waxa weye isagoo yar la hadli doona oo saalixiinta ka mid a ayaa Ilahay igu bishaareeyey, Ilahay baana i doortay. Hay, saasoo kale ayaa laga wariyey marka Ibnu Kathiir xiwaarkaasoo kale iyada iyo Nabiyullahi Zakariyana inuu dhex maray, oo markuu arkay Zakariya iyadoo uur leh inuu arrimihii weydiiyey, ayna saa ugu sheegtay. Marka wuxuu yidhi marka Ibnu Kathir raximahullah: uma aldaahiru anaha xamalat bihi 9 ashhurin kama taxmilu annisa wayadacna limiiqaati xamlihina wa wadcihina. Sida daahirkaa uurkeedu macnaha waxa uu ahaa sida dumarka oo kale, waxba kama bedelmin. Uur bay yeelatay, caadi bay u joogtay, waxa weye maaragtay caadi bayna u dhashay. Id law kaana khilaafa dalika la dukir. Hadday arrintaasi mucjiso kale ahaan lahayd oo isla markiiba intay uur yeelatay isla markiiba dhali lahayd, waa lanoo sheegi lahaa oo waxa weeye mucjisada Ilaahay awoodiisa saa iyo saasay haddana ahayd ayaa la ohan lahaa. Laakiin halkan waxaa daahirkaa caadi inay ahayd. Qaala Maxamed ibn Isxaaq waxa uu yidhi: shaaca washtahara fi bani Israa'iil annaha xaamilun, fama dakala cala ahli beytin ma dakala cala aali beyti Zakariya. Nabiyullahi Zakariya aad bay arrintii u murugo gelaysaa layihi, loomana waxyoono, waxay Ilaahay uma imaanin inay arrintaani saa iyo saa tahay. Aad bay marka uga murugoodeen ba la yidhi gabadhii habaryarteeda ahayd ama walaasheeda ahayd Maryama iyo Zakariya, iyo maadaama ay mas'uul ka ahaayeen, war gabadhii aad hayseen oo mas'uulka ka ahaydeen oo waxa weeye masaajidka loo soo hibeeyey uur bay leedahay. Waa arrin aad iyo aad marka waxay noqotay lala yaabo oo waxa weye aad looga naxo ayay noqotay. Wa ama qawluhu tacaala faalja'aha almakhaadu ila jidci nakla, ay faalja'aha, waxa uu u dhibgeliyey oo ku khasbay, macnaha dee uurkii markuu yimid, makhaadku waa foosha. Mar hadday fooshii timaado qofkii khasab waxa weye meel hoos le iyo meel buu u cararaya. Qaalat waxay tihi: yaa laytanii midtu qabla hada. Markay geedkii hoostiisii fadhiisatay oo fooshii ku qabatay, waxay tihi: haddaan iska dhiman lahaa mar hore oo arrintaanba la ilaawi lahaa. Halkaa daliil waxay uga dhigeen culamada qaar in mowdka la tamaniin karo haddii qofku dhibaato iyo fitan iyo diintiisa mashaakil uga baqo. Waxay ogaatay inay xumaan ku samayn doonaan oo la ceebayn doono oo sharafteeda oo wax laga sheegi doono oo la odhan doono wacal bay wadaa ayay ogaatay. Markaasay shallaayaysa, waxay leedahay: haddaan mar hore iska dhiman lahaa dhibtaan oo dhan iguma dhacdeen. Laakiin waa markii qofku diintiisa uu baqee, mar kale lama tamaniyin karo. Waayo sababtoo iyadoo gurigii nebiga joogtay Zakariya oo waxa weeye uu kafaaro qaaday oo cibaadadeeda aad iyo aad waxa weeye loola yaabanaa oo waxa weye aad iyo aad loo jeclaa habkay cibaadada iyo u gudanayso iyo wanaaggeeda, ayay waxay is tiri mar hadday arrintaani marka timid dhib baa imaan doonta, waana lagu caayi doonaa, waxbaana lagaa sheegi doonaa oo sharaftaada wax u dhimi doonaa. Qaala tacala, Ilahi waxa uu yihi: fanaadaaha min taxtiha, ay macnaha malaku Jibriil baa u dhawaaqay. Oo waxay leeyihiin culamada halkan waa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihiin in anahu Jibriil, sida Cabdullahi Ibni Cabbaas iyo laga warinayo. Waayo waxau leyahy Cabdullahi Ibni Cabbaas: walam yatakalam Ciisa ila bixadrati alqowm, markii dadka loo yimid oo fa ashaarat ileyh markaasuu hadlay. Ama markaan hore fanaadaaha min taxtihaa waxa weeye waa Jibriil wey. Sidoo kale Saciid ibni Jubayr iyo Imaamu Sudi iyo Qataata iyo ayaa maaragtay dhahay. Mujaahid iyo waxa weeye Ibnu Zayd iyo maaragtay Saciid ibnu Jubayr iyona waxay leeyihiin huwa ibnuhaa Ciisa, Ciisa weye ninka maaragtay fanaadaha min taxtihaa laga wado. Laakin sida daahirkaa Jibriil inuu yahay bay u badan tahay, wallahu aclam.
Qaala waxau yihi: wa ama qawluhu tacaala anlaa taxzanii qad jacala rabuka taxtaki sariya. Markuu dhawaaqay bu wuxuu yidhi: hawelwelin, geerina ha tamanhelin, Ilaahay hoostaada wuxuu kaaga dhigay nahri sariya, ay annahr, geedka hoostiisa webibaa kuugu yaala, tog biyaa ka cabaysid, il biyaa. Qowlka ayay jamhuur culamaa ku tageen, laakiin xadiis daciifana waa kusoo arooray oo aan sugnayn, laakiin waa qowlka mufasiriinta ayaa u badan. Wa can Alxasan waxa uu yihi iyo Rabiici waxay yihahdeen wasaxiix, waxay yihahdeen waa wiilkeeda waxa la hadlaya oo waa markay dhashayba, laakin ma aha buu yidhi Ibn Kathir sida saxiixa. Amar baa la amray, waxa la yihi halkaa biyaha ka cabalay, wahuzu ilayki bijidci nakla tusaaqid calayka rudaban janiya. Waxaa la yidhi gilgil geedka oo rux, waxaa kaaga soo daadanaya timir, rudab ayaa kaaga soo daadanaya. Fakulii washrabii waqarii caynan, cab baa la yidhi oo cun oo halkaa ku raaxayso oo rudabkaa cun baa la yidhi. Fa ima tarayna min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmani sawman falam ukalima alyawma insiya. Waxay leeyihin culummadu raximahum llahu, fakulii washrabii waqari caynan, halkaa rudabka in la siiyo dumarka aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay bay dhaheen, oo waxa weeye markay dhalaan in timirta iyo rudabka la siiyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Ama qowluhu fa ima tarayna min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmani sawman falam ukalima alyawma insiya, ay macnaha waxaa banaanayd ba la yidhi xilligooda inuu qofku ku nadaro cidna la hadli mayo maanta oo waan aamusnaanaya ayaa diintooda ku banaanayd. Laakiin innaga diinteenna waa la nahiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidkii Cali bn Abi Taalib, macnaha wuxuu yidhi: laa yutma bacda ixtilaamin, agoonnima ma jidho qofku hadduu qaan gaaro, walaa sumaata yawmin ila leyl, habeen iyo maalin la aamusnaadana ma jirto, maanta o dhan qofku inuu yihahdo aamusnaanaya. Xadiidka Imaam Abu Daawuud baa weriyey iyo maaragtay Ibnu Maaja, ma Imaam Abu Daawuud baa weriyey, wasaxaxahu Sheikh Albani raximahullah fi Sunani Abi Daawuud ayuu ku saxiixiyey, oo waa xadiis saxiixa oo sugan wey. Way marka wuxuu ina barayaa inayna banaanayn oo diinteenna la inoogu diiday. Ama iyaga diimahoodii baa la yidhi oo xilligaas shareecadii jirtay way ku sugnayd oo waa la ogolaa inuu qofku nadro cidna la hadlimayo. Waayo sidaa daraaddeed ba waxa Ilaahay leeyahay, waxaad dhahdaa inii nadartu liraxmaani sawman, ay sukuutan, macnaha inaan aamuso, sukuutkaa laga wada. Waxay leeyihiin culummadu wa kana min sawmihim fi shariicatihim tarku lkalaami wadacaam, macnaha waxaa soonkooda ka mid ahaa inuu qofku cuntadana ka tago, hadalkana iska daayo, oo yidhaahdo maanta o dhan waa aamusnaanay. Marka halkaa waxay kaloo faa'iidaha keeneen, waxay yidhahdeen rudabka dumarka in la siiyo markay dhalaan faa'iido weyn baa ku jidha, energy bay ka helaan iyo xoog, aad bay ugu fiican yihiin timirta iyo rudabka iyo markay dhalaan waa faa'iido weyn. Haddaba qodobkaa waxaa inooga caddaaday dhalashadii maaragtay Nabiyullahi Ciisa iyo habku uurka u galay iyo habka maaragtay u bilaabatay arrintiisu, kabacdina markaa uu dhashay. Marka waxaynu u geli doonaa kabacdi iyadoo marka dhashay oo waxa wey ula imaanaysa qoomkeeda, laakiin hadda qodobkaa wuxuu inoo caddeeyey inuu dhashay Nabiyullahi Ciisa isagoon aabe dhalin, oo waxa weye maaragtay hooye keliya laga abuuray, Rabbigii subxaana qaadirkaana uu ku abuuray kun fayakun, oo waxa weye maaragtay arrintaasina waa arrin saxiixa. Way qodobka toddobaad oo markaan usoo gudbayna waxa weeye Ciisa calayhi salaam yatakalamu fi lmahdi, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo hadlaya marka, oo la hadlaya qoomkii oo waxa weye reer Bani Israiil la hadlaya. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi, waa tii aynu niri, waxaa la yidhi faima tarayani min albashari axadan faqulii inii nadartu liraxmani sawman falam ukalima alyawma insiya. Hadda dadkii markay u timid see bay yeelaysaa marka dadkiiba u timid marka Ilahay waxau yihi qaala Allahu tacaala faatat bihi qawmaha taxmilu, Nabiyullahi Ciisa oo ilmo yara iyadoo sidata oo xambaarsan bay la timid oo soo dhashay. Qaaluu waxay yidhahdeen marka dadkii, yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, waxaad la timid arrin been abuurasho ah.
Macnaha arrin lala yaabo oo cajiiba ayaad la timid, welad baad la timid bilaa aabba ah ayaad la timid. Yaa ukhta Haaruuna, ma kaana abuuki imra'a saw'in wama kaanat ummuki baqiya. Gabadhii Haaruun la dhalatay, hadhow waan sharaxaynaa waxa laga wada aqwaasha culamada inoo caddaynaya Haaruunkaa. Ma kaana abuuki imra'a saw'in, aabbaha nin xun ma ahayn, waayo imaamkii reer Bani Israa'iil buu ahaa. Wama kaanat ummuki bagiya, hooyadaana naag xun ma ahayn oo zinaysata. Fa ashaar, maxay u qarinayaan? Ilmo wacalaad la timid, oo waxa weye maadaama aadan nin guursan ilmana la timid, hadda ilmo wacalaa wadataa. Fa ashaarat ilayhi, way u ishaartay marka, isaga la hadla bay tiri. Qaalu waxay dhahan: kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya? See baan ula hadalnaa ilmo yaroo sabiya oo waxa weeye dhabta ku sidid oo aan weliba hadal gaarin? Markaasuu hadlay, qaala: inii Cabdullahi, addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaab, kitaab baa laysiiyo, nebi baan ahay, wajacalanii nebiya, nebi baa layga dhigay, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, meel walbo aan joogo mid barakaysan baan. Wa awsaanii, waxaa la ii dardaarmay, bisalaati, salaada inaan tukado oo dadka amro, wazakaati, sekada aan bixiyo dadka amro, maa dumtu xayaa, inta aan noolahay. Waxaa kaloo la ii dardaarmay wa baran biwaalidatii, hooyada inaan baari u noqdo, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, jabbaar maaragtay dulmi badan oo shaqiya oo ayaan daranna Ilahay igama dhigin. Wasalaamu calaya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubcatu xaya. Ilaahayna nabadgelyo dusheeda ha yeelo maalintaan dhashay iyo maalinta aan dhimanayo iyo maalinta laysoo saaray. Cajiib marka weye, waa arrin aad iyo aad u cajiiba oo waxa weeye ilmihii yarka ah oo dhabta lagu sido hadda dhashay oo waxa weye maanta dhashay, leanna waxa weeye maanta markay dhashay ayay soo qaadatay, banaanka baxday, way soo dhashay, way soo qaadatay, waa ula timi. Wuu hadlay marka. Qaala Ibn Kathir raximahullah wuxuu yihi: walmaqsuudu waxa weeye anahum lama ra'w taxmilu macaha waladaha, markay arkeen iyadoo ilmo wadata oo ula timid oo ilmihii xambaarsan, ayay waxay intay la yaabeen ayay waxayna: yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, ay alfiryatu, arrin la inkiro oo waxa weeye been abuurashaa oo waxa weeye xun baad la timid wey. Yaa ukhta Haaruuna. Haaruunkan marka maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir dhowr qowl baa ku jira. Ko waxay yidhahdeen shabbahuuha bicaabidin min cubaadi zamanihim kaanat tusaamiihi fi lcibaada. Macnaha nin Haaruun la ohan jiray oo xilligaa joogay oo cubaadda Bani Israa'iil ka mid ahaa oo culummada waxa weye masaajidka Ilaahay ku caabudo oo cibaadada badan ka mid ahaa oo iyada la oran jiray way isku dhow dhow yihiin oo xagga cibaadada laga soo qaadan jiro, la ohan jiray alle labadaa qof baa isku dhow dhow xagga cibaadada oo isku mida, ayay walaal uga dhigeen baa oo ku shabaheen. Qaarna waxay dhahaan maya, araaduu bihaaruuna akhan Muusa. Qaarna waxay dhahaan waxay ku shabaheen Nabiyullahi Haaruun ayaa cibaado badnaa ba layidhi oo aad iyo aad cibaadada u samayn jiray. Marka waxaa la yidhi Nabiyullahi Haaruun bay ku shabaheen oo waxay odhan jireen xagga cibaadada ayay maaragtay u dhigantaa Nabiyullahi Haaruun bay la mid tahay. Laakin waxaa arrintaasi khalada buu yidhi Ibn Kathir qowlka Moxamed ibn Kacab Alquradi, waxa uu yidhi iyadaaba la dhalatay Haaruun oo Nabiyullahi Haaruun la dhalatay nasaban, laakiin arrintaasi waa khalad oo arrin saxiixa ma aha. Qowlkaasi marka qowl jira ma aha oo lama ay dhalan oo isku xilli ma ahayn oo waxa weye arrin saxiixa ma aha. Way fa ina baynahumaa maaragtay min adduhuur atawiila, wakti badan baa udhexeeyey labadooda oo wakti aad u badan ayaa udhexeeyey oo aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u badan. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Ibn Kathir raximahullah, waxa ay ku shabaheen cibaadadeedii ayay waxay ku shabaheen cibaadadii Nabiyullahi Haaruun, ee ma aha inay la dhalatay, lamana dhalan kadho, waayo wakti aad u badan ayaa u dhexeeya. Way waxaa ka sugnaatay marka Qowlka saxiixa waxa weeye inay ama nabiyullaahi Haaruun ku shabaheen xagga cibaadada, ama iyada walaalkeed la ohan jiray Haaruun. Labadaas ayaa maaragtay macquula, waayo waxaa sugnaatay xadiidkii Muqiirat bni Shucba inuu yidhi: bacatanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa Najraan, Najraan baa la ii diray. Fa qaalu, waxay yidhahdeen markaa nasaaray ahaayeen: ara'ayta, ka waran bayraa, maa taqra'uun, waxaad akriyaysaan, bal khaadkiina fiiri, yaa ukhta Haaruun wa Muusa qabla Ciisa bikada wa kada. Muddo badan baa udhexaysay Ciisa iyo nabiyullahi Haaruun iyo Muusa. Wuu la yaabay marka, wuxuu ku jawaabu garan waayey. Nebigu u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: annahum kaanuu yusamawna bilambiyaai wasaalixiina qablahum. Waxay magacyada ilmaha u bixin jireen nebiyadii hore iyo dadkii saalixiintaa magacyadoodii. Macnaha ilmaha wiilasha ay u bixin jireen dadki hore magacyadoodii. Riwaayad kale waxay: alaa akhbartahum, maxaad ugu sheegi weyday, u oran weyday, annahum kaanuu yatasamawna biasmaa'i saalixiihim wa ambiyaa'ihim? Nebiyada magacyadoodii ayay la bixi jireen, oo waxa saynu inaguba hadda Maxamed iyo ula baxno, Ciisa iyo kulli, ayay iyaguna saa ula bixi jireen. Xadiidka xadiis saxiixa, Imaamu Axmed iyo Imaamu Muslim ayaa werinaya iyo Imaamu Tirmidi, oo waxa weye waa xadiis saxiixa oo sugan wey. Way haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay ama walaalkeed baa la ohan jiray Haaruun oo loogu magac darayaa oo waa kinaayo, ama waxay ka tusaalaynayaan xagga cibaadada tashbiih ay ku shabahayaan nabiyullahi Haaruun, ama nin wanaagsanoo markaa jiray Haaruun la ohan jiray oo cibaado ay ugu shabahayaan. Walcilmu cind Allah. Ama in la yidhahdo iyadaa la dhalatay Haaruun maaha saxiix. Way waxay yidhahdeen: ma kaana abuki imra'a saw wama kanat umuka bagiya, ay laysat min beytin haada, macnaha ma aadan ahayn ba la yidhi, guri kama aadan dhalan ay calaamadoodu noocaa tahay oo dhaqankoodu dad xun yihiin oo dad xumaan lagu sheego iyo faaxisho ma aadan ahayn ba la yidhi, waayo waxaad ka dhalatay oo ku dhalay dad cibaado Ilaahay caabuda oo wanaagsan, oo nabiyullah maaragtay aabeed wuxuu ahaa waxa weye imaamkii reer Bani Israiil, masaajidka imaamka ka ahaa. Nabiyullahi Haaruunna gacantuu ku hayay, walaasheedna waa qabay. Waxa weeye reer wanaagsan baad ka dhalatay, maxaa kugu dhacay baa la leeyahay marka, oo seebaad ilmo ula timid aabba la'aana oo aan aabba wadan? Arrintii marka wuxuu leyahy Ibn Kathiir: falama daaqa alxaal, marka arrintii ku adkaatay oo meel kale oo ay ku jawaabto male, marka Allihii subxaana qaadirkaabay kala saara. Fa ashaarat ilayh, la hadla bay tiri isaga, khaatibuuhu, kan la hadla, gacanta uga ishaartay, leanna soon bay nadartay oo waxa weye inay hadasho ma rabto, gacanta uga ishaartay. Marka la hadla bay tiri, kan wakaa hadalkiini isagaa idii jawaabay. Waa xanaaqeen marka. Wuxuu leeyahy Ibn Kathiir, kuwii jabbaariinta, dhaalimiinta iyo xooga maar dadkii waxay idhahdeen inta canaantay: kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya? Seebaad annagaa nagu dheeldheelaysaa miya oo jees jees noola timid? Seebaad noogu cayaaraysaa gabar yahay? Seebaan ula hadalna annaga ilmaha yarkaa sabigaa hadda dhashay oo aan gaarin heer lala hadlo? Waa maxay waxaad naleeda annagaad nagu cayaaraysaa weye oon dadaan caqli lahayn baad naga dhigaysa. Intaa markay dhacday ayuu markaa nabiyullahi Ciisa afkiisa furtay oo rabbigii subxaana qaadirkaa ka hadliyey, oo waxa weeye uu hadlay: inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya. Ay kalaamkaani ilaa laga gaaro aayaddan oo wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabaaran shaqiya wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcatu xaya, waa kalaamkii ugu horreeyey oo nabiyullahi Ciisa ku hadlay maalinta uu dhashay. Kalaamkaasuu ku hadlay. Muxuu marka ku bilaabay? Inii Cabdullah. Wuxuu qiray addoon Ilaahay inuu yahay. Haddaba marka dadka maanta odhanaya waa wiilki Ilaahay, waa xagga waxaas inaysa waxba ka jirin, isagaaba cadeeyey. Wuxuu yidhi: inii Cabdullah, anigu addoon Ilaahay baan. Cubuudiyadii Ilahay buu qiray, addoon inuu yahay buu qiray, Ilaahay inuu abuurtay buu qiray. Haddana markaa qowlkaas qowlkoodii oo dhan ayuu marka baatil qowlkaa ka dhigaya. Wuxuu caddeeyey inuu addoon Ilaahay yahay, nebi Ilaahay uu yahay, hooyadiina uu baari u noqonayo ayuu caddeeyey. Oo waxa uu yidhi rabbigii subxaana qaadirka ahaa aataaniya alkitaab, Wajacalanii nebiyan, aniga Ilaahay baa kitaab i siiyey, nebina iga dhigay. Ma aha marka sida ay ku been hawaasayaan, waxa weeye qabaxahum Allah, sida maarata dadka gaalada ay leeyihiin, kama qaala tacala, Ilahi uu yidhi: wa bikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Isagoo saa u hadlay ayayna haddana qaadan warkii, oo waxa weeye ay ku gaaloobeen oo yidhahdeen maahe ilmo wacalaad wadata. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi Ibn Kathir ana daa'ifata min alyahuudi fi dalika zaman qaaluu inaha xamalat bihi min zina fi zamani alxayd. Xilligii xaydka oo ay ka bixi jidhay masaajidka ayay zinaysatay oo ay dhashay oo ilmahaa ka yimi. Waa qowl xun marka waay, lacanahum Allah. Kabacdi markaa fabara'aha Allahu min dalika, Ilaahay baa beri yeelay oo wakaa Ciisa baa hadlay oo wuxuu yidhi: inii Cabdullah, addoon Ilaahay baana oo nebi baana oo rasuul Ilaahay baana, waa min ululcazmi, rususha waaweyn buu ka mid yahay, shanta ululcazmigaa ka mid noqday. Wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, ay meel walba oo aan joogo waxa weeye waxaan ahay mid barakaysan oo rabbigii subxaana qaadirka i barakeeyey. Wadalika xaytu kaana dacaa ila cibaadati illahi waxdahu laa shariika lah. Meel walba uu joogo cibaadada Ilahay bu dadka ugu yeeraya iyo Ilaahayga subxaana qaadirkaa in laga tahiro waxyaalaha ay dadku ku sheegayaan inuu ilmo yeeshay, inuu xagga yeeshay, shirkiga kulli. Dardaarankiibuu sheegay Allihii subxaana qaadirka u waxyooday. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Cibaadadii lay farana waatan oo laygu waajibiyey, salaad baa laygu waajibiyey, soom baa laygu waajibiyey, liannahu wadiifada waa wadiifadiisii. Wa hadihi wadiifatu alcabiid fi lqiyaami bixaqi alcaziizi alxamiid bisalaa walixsaani ila alkhaliiqa bizaka. Macnaha qofka muslimkaa waxaa laga rabaa daa'iman addoon Ilahay markuu yahay inuu Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa xaqiisa uu guto oo salaadii uu ka soo baxo, addoommada masaakiintaana xaqooda uu siiyo oo zakadii uu siiyo. Haddaba marka zakaati waxay shamilaysaa oo keenaysaa dahaarat nufuus min alakhlaaq alradiila, macnaha waxyaalaha xunxun oo dhan in nafta laga dahiro, xoolahana maalkana in laga dahiro oo waxa weeye la siiyo oo zakada laga bixiyo oo waxa weye la dhiibo, oo waxa weye martida iyo wanaagga iyo kulli arrintaasoo dhan ayay keensanaysaa oo daacaadka iyo wanaagga lagu bixiyo. Haddaba saasuu Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam u caddeeyey. Markaasuu haddana hadlo, wuxuu yidhi: wabaran biwaalidati, inaan hooyadayna baari u noqdaa lay amray, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, ay macnaha inaan baari u noqdo maadaama ay dhashay, xaqeeda inaan ka soo baxo, id laa waalida lahu siwa, macnaha maadaama ayna uuna waalid kala lahayn oo keligeed ay tahay, Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu amray inaan xaqeeda ka soo baxo, igamana dhigin. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, ay lastu bifadin walaa galiid, mid jabbaaroo ad adag oo waxa weye dhib badan oo dadka laaya ama dadka dhiba ama ad adagoo khayr daran ama shaqi oo ayaan daran oo ahlu naara ma ihi wey. Uma qaala, waxa uu yidhi, Ilaahay buu baryey: wassalaamu calay, nabadgelyo dushayda ha noqoto, yowma amuutu wa yowma ubcathu, yowma amuutu, yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Saddexdii waqti aynu soo marnay waynu kaga soo sheekaynay qisatu Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam, markuu Ilahay yidhi: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Saddexda waqti aynu nidhi dadku waa saddexda waqti oo ay dhibaatada la kulmaan, waxa weeye ugu daran oo waxa weye aad iyo aad dadku maaragtay u dhibaatoonayaan, maalinta uu dhasho, maalinta oo maarata ilmuhu dhalanayo, waa kan isagoo ooyaya dhalanayo, maalinta uu qofkii dhinto, maalinta uu qofka lasoo saarayo. Saddexdaa xilliba waa saddex xilli oo aad u khatara. Allihii subxaana qaadirkaa hanaga nabadgeliyo. Wa qodobkaa marka waxaa inooga caddaaday Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo waxa weye hadlaya, oo waxa weye isagoo yar inuu hadlay ayaa halkaas inooga caddaatay. Qodobka sideedaad waxaan usoo gudbaynaa xaqiiqatu Ciisa calayhi salam. Waa maxay marka arrinta Ciisa, maadaama ay laysku khilaafay ayna saas tahay arrintiisii oo saa u dhashay, xaqiiqadiisu marka maxay tahay? Qaala Ibn Kathir wuxuu yidhi, Allihii subxaana qaadirkaa markuu inoo sheegay qisatu Ciisa oo inoo caddeeyey oo inoo waadixiyey, Ayuu waxa uu ku khatimo yidhi: dalika Ciisa bnu Maryam, Ciisa ibnu Maryam weeye arrintaa laga soo sheekeeyey, qawla alxaq aladi fiihi yamtaruun, qowlka xaqa ah oo waxa weye ay maaragtay ka shakeeyaan waa kaa wey. Ma kana lilahi an yatakida min waladin subxaanah ida qadaa amran fainama yaqulu lahu kun fayakun. Arrinta Ciisa waxa weye Allihii subxaana qaadirkaa waa ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho, waa ka nasahan yahay Allihii subxaana qaadirkaa. Haddii uu arrin doonana, inama yaqulu lahu kun fayakun, ahaw buu odhanayaa, wuu ahaanaya, kama qaala tacaala fi suurati Ali Cimraan: dalika natluuhu calayka min alaayaati wadikri alxakiim. Waxaanu kugu dul akriyaynaa baa layihi nebiga aayaad oo waxa weye iyo dikri xakiima. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Nabiyullahi Ciisa arrintiisu waxa weeye waa arrintii nabiyullahi Aadam oo kale, waxba kagama duwana. Khalaqahu min turaabin, ciid baa laga abuuray Aadam. Uma qaala lahu, waxaa Ilaahay ku yidhi kun, wuu ahow, fayakun, wuu ahaa. Haddaba nabiyullahi Ciisana waa sidoo kale, Allihii subxaana qaadirkaa kun buu yidhi, waana ahaaday. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Waxa weye xaqa Ilahay xaggiisu ka ahaaday, Ilahay baana ku caddeeyey, ha shakiin ba la yidhi. Marka faman xaajaka, markii nabiy laga sheekeeyey qisadii dheerayd oo nabiyullahi Ciisa, nimankii wafdu Najraan doodoodii, ayaa kabacdi Ilaahay wuxuu ku khatimo, wuxuu yidhi: faman xaajaka, qofkii kaaladooda arrinta Ciisa mar dambe, min bacdi ma jaa'aka min alcilmi, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi, arrinta nabiyullahi Ciisa qofkii mar dambe kaaladooda kugu qabsada markii cilmi kuu yimid, faqul tacaalow, kaalaya dheh, nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum. Waxaan u yeeranaynaa ilmaha yaga ana waxaa nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay ku dheh baa la yidhi, waxaan u yeeranayaa ilmahayga iyo dumarkayga iyo naftayda, kulli waan soo baxaya, idinkuna intoo kale soo saara, banaanka aynu u baxno. Uma nabtahil, Ilaahay aynu maarata aynu habaarno qof alla qofkii gardaran labadeena oo been sheegaya, oo aan dhahno fanajcal almubaahala wey, waa ishabaar, aynu ishabaarno, fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin, labadeenna qoladii been sheegaysa nacladii Ilahay ha ku dhacdo oo naxariista Ilahay laga dheereeyo oo halaag ha ku dhaco. Waayo sababta waxa weeye halkan waxay la soo taagan yihiin iyadoo intaa looga sheekeeyey oo lagu dul akriyay fi suurati Maryam, oo lagu dul akriyey fi suurati Ali Cimraan, oo arrintii o dhan waxyi lagu soo dejiyey, ayay waxay la soo taagan yihiin maya, Ciisa wiilka Ilaahay. Marka aynu ishabaarno, marka ama adinkaa been sheegaya ama anaa been sheegaya, keenii been sheegaya Ilaahay ha halaago, aynu ishabaarno. Way ina hada lahuwa alqasas alxaq buu yidhi Ilaahay, wama min ilahin ila Allah, ilahay ma ilah kale ma jiro, waana arrin xaq oo lagaaga sheekeeyey. Wa ina Allaha lahuwa alcaziiz alxakiim. Fain tawallow fa ina Allaha caliimun bilmufsidiin. Hadday jeensadaan marka oo diidaan oo xaqii raaci waayaan, Ilaahay waa ogyahay kuwa fasaadka wada eh, faraha ka qadadu. Marka qaala Ibn Kathir raximahullah wuxuu yidhi arrintaas waxay ahayd buu yidhi lama qadima wafdu Najraan, markay soo galeen nimankii Najraan, waa meeshii nasaaradu ay degnayd oo carabna way ahaayeen wax walba, laakiin diintii nasaarada ayay aada u haysteen. Wa kaanuu 60 raakiban ba layihi, 60 rakuub ayay wateen oo saaraayeen. Arrintoodana 14 nin ayaa mas-uul ka ahayd ba layihi. Haddana waxaa odayaal usii ahaa saddex nin oo ashraafahum, raggii madaxda ahaa. Mid wuxuu ahaa baa la yidhi Alcaaqib la ohan jiray, midna Asayid, midna waxaa la ohan jiray Abu Xaarisa ibnu Calqama. Fajacaluu waxay yeeleen yunaadiruuna fi amri almasiixi, macnaha waxay ka doodeen markay nebigu u yimaadeen ayay markaa waxay doodeen oo ka doodeen arrinta nabiyullahi Ciisa. Ilahay baa wuxuu kusoo dejiyey fi suurati Ali Cimraan ilaa iyo intaa hadda aynu soo akrinay aayadahaas iyo ka badan ayaa Ilahay kusoo dejiyey oo lagu dul akriyey. Wa bayana, Ilaahay wuxuu caddeeyey ana almasiix abuurkiisii, bilowgiisii, hooyadii arrinteedii, sidii lagu bilaabay, wixii dhan baa loo caddeeyey. Wa amara rasuuluhu sala allahu alayhi wasalam bacda dalika, markay diideen, Ayaa waxaa la amray rasuulka inay markaa la mubaahaloodaan. Mubaahaladu waa ishabaarid wey oo banaanka loo baxo. Keenii been sheegaya Ilaahay ha halaago haddii aynay arrinta ajiibin. Falamaa ra'w, markay arkeen oo la ballamay oo nebigii uu soo kaxaystay ilmihiisii Xasan iyo Xusein iyo Faadimo iyo waxa weye uu soo kaxaystay oo banaanka u soo baxay, ayay hadleen oo fekereen. Waxaa hadlay baa la yidhi marka ninkaa la ohan jiray Alcaaqib ayaa hadlay, Cabdulmasiix oo odayaasha ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa macshara nasaara, warhoy nasaaray, dhegaysta," buu yidhi. "Laqad calimtum, waad ogaateen," buu yidhi, "ana Muxammedan linabiyun mursal. Waad ogtihiin," buu yidhi, "Muxamed inuu yahay nebi la soo diray oo diintiinay ku caddahay, oo waad ogtihiin oo sifaadkii o dhan baad haysataan. Haye, bal masiibadan fiiri. Haddaad og tahay marka inuu saa yahay, maa rumaysi?" Mana rumaynayo. Wuxuu leeyahay: "Waana ogtihiin inuu yahay Nebi Maxamed nebi la soo diray." Subxaan Allah. "Walaqad jaa'akum bilfasli min khabari saaxibikum." Wuxuu idinla yimid war cad oo la kala saaro been iyo run kala saaray, oo waxa weye arrintii Nabiyullahi Ciisa. "Walaqad calimtum," waad ogtihiin, "annahu ma laacana qawmun nabiyan qad." Qoom haddii ay nebi la laclatamaan oo la habaartamaan, fa baqiya kabiiruhum, inuun cidina ka harin, walaa nabata sakiiruhum. Macnaha lama hayo taariikhda qoom inta nebi la habaartamay dib u sii joogay, leanna nebigu mar walba run buu sheegaya, waxyi min Allahi baa ku soo degaya. Qoomkaasi waa halaagsamaan oo inkaar baa ku dhacda. War wuxuu yidhi marka arrintaani waxay noqonaysaa, wallahi waynu dhammaanaynaa oo eber baynu noqonaynaa. Fa in kuntum, buu yidhi, qad abaytum, haddaad diideen arrintaa inaad ninkaa raacdaan oo rumaysaan oo aad diintiina ku dhegantihin, war iska daaye, hala habaartamina oo waxa weeye ogolaada marka jizyo, oo waxaad tirahdeen jizyaan ogol nahay ee waxa weye diinteedaan haysanaynaa ee waxa weye nade. Fatalabuu dalika min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa sa'aluuhu an yadriba calayhim jizya, jizye in la saaro oo waxa weye ay xoola bixiyaan ayay ka dalbadeen, oo waxay yidhahdeen: "Nagu dar maaragtay rajulan amiina, nin aamina nagu dar." Markaasaa nebigu wuxuu u soo saaray Abaa Cubayda ibnu Jaraax, amiin hadi lumma, ou ku daray oo wuxuu yihi: "Ka soo qaad jizyada." Markaa waxa weye saas ayay qisadoodii ku dhamaatay. Iyaguna gaalnimadoodii bay qaateen oo waxay yidhahdeen: "Diinteeda haysanaynaa." Markaasaa faraha laga qaado oo la daayey oo waxa weye la iska dahay. Habaarkii marka ma dhicin, waayo hadday la habaartamaan cidi kama harteen. Way qaala Ibnu Kathir wuxuu yihi raximah llah: walmaqsuudu ana Allaha tacaala bayana ana almasix alayhi salaam faqala lirasuulihi dalika Ciisa bnu Maryam qowla alxaqi aladi fiihi yamtaruun. Qowlka ay xaqa ah oo ay ka shakisan yihiin waa kaa Nabiyullahi Ciisa Ilaahay baa abuuray, e yacni min annahu cabdun makhluuqun, addoon Ilaahay abuuray inuu yahay oo laga abuuray addoomadii Ilaahay, oo waxa weye gabadhii Maryama waxa weeye Allihii subxaana qaadirkaa ka abuuray. Marka waxa weye ma kana lilahi an yatakida waladan min waladin, Ilaahay inuu ilmo samaysto waxa weeye uma habboona, waana ka qani oo waa ka deeqtoon yahay. Ida qadaa amran fa inamaa yaqulu lahu kun fayakun, ay laa yucjizuhu shay. Arrintuu doono Ilaahay horay buu ka abuurayaa, wuxuu doonuuna sameeyaa, oo waxa weye maaragtay facaalun lima yuriid, wuxuu doonuu sameeya. Inamaa amruhu ida araada shay-an, haddii uu arrin doono, an yaqula lahu kun fayakun, waa ahaanaya. Marka wixii uu doono kun buu odhanayaa, fayakuna, waa ahaanaya. Marka uma baahna Allihii subxaana qaadirka ahaa inuu maaragtay markaa waxa weye maaragtay wax caajis gelin kara ma jiraan. Nabiyullahi Ciisana waatuu hadlou yihi: "Ina Allaha huwa rabbii wa rabbukum facbuduuhu, hada siraatu mustaqiim." Waxa weeye Nabiyullahi Ciisa laftigiisa caddeeyey fi suurati Maryam oo wuxuu yidhi: "Aniga rabbigaygii waka, rabbigiinina waka, ee waxa weye Allihii subxaana qaadirka ahaa caabuda." Waa markii uu ku hadlayey Mahdiga oo waxa weye markuu dhashay wuxuu u sheegay Allihii subxaana qaadirka inuu rabbi u yahay abuuray, idinkana rabbi idin yahay, ee Ilahay caabuda. Uma qaala tacala, ilah waxa uu yihi: "Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylun liladina kafaruu min mashhadi yawmin cadiim." Allihii subxana qaadirka wuxuu inoo caddeeyey inay isku khilaafeen Ay dalika azaman, ahla dalika azaman waa isku khilaafeen iyo intii ka dambaysayba. Fa min qaa'ilin min alyahuud, yahuud qeyb ka mida waxay yidhahdeen inahu waladu zina, waa waladu zaniyatin, oo zinu ku dhashay. Wastamaruu calaa kufrihim, kufrigaasay kusii socdeen ilaa yawmina haada ay ku hayaan. Qaatalahum Allah, ilahay nacladeen waay. Qaar kalena waxay yidhahdeen, nasaaradii oo ka soo horjeeday waxay yidhahdeen huwa Allah, ama waxay yidhahdeen huwa ibn Allah. Saddexdaa qowlba way leeyihiin. Wa ama almu'minuun, dadkii mu'miniintaa maxay yidhahdeen oo xilligiisii iyo xilliganba ilaa yawmi alqiyaama muslimiinta iyo kulli waxay leeyihiin huwa cabdullahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay rasuulkiisana ahaa weeye ayay yidhahdeen. Oo waxa weeye addoon Ilaahay weeye, mana aha ilaah, mana aha wiil uu dhalay, oo waxa weye Ilahay waa ka nasahan yahay waxa. Wa ibnu amatihi, waxaana dhashay addoontii Ilaahay Maryamo ayaa dhashay. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waana kelimadii Ilaahay uu xagga Maryam lagu tuuray oo kun fayakun, wa ruuxu minhu, ay macnaha naf Ilahay xaggi ka ahaatay wey. Wa haaulaai hum nnaajuuna, kuwaas weeye kuwa badbaaday oo ajarka iyo wanaagga Ilahay agta ka helaya oo Ilaahay waxa weye u gargaaraya, waa kuwa weeye. Waman khaalafahum, qofkii khilaafa fi shayin min dalika, waxa weye arrintaa qofkii khilaafa, fa huwa alkaafiruun, kuwa gaaloobay waa kuwa weye, addaaluuna baadiyoobay oo dhumay waa kuwa noocaasa weye. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathir raximahullah, kuwaa weye kuwa hagaagay oo waxa weeye wanaag oo dhan agtooda uu yaallo oo badbaaday. Wuxuu yidhi waman khaalafahum, qofkii khilaafana fi shayin min hadihi alquyuud, macnaha qofkii khilaafa arrintaa caqiidada saxiixa, fahum lkaafiruun, kuwa waxa weeye gaaloobay marka oo gaalnimada ku dhacday oo dariiqii ka dhumay waa kuwa weeye oo jaahiliinta. Waqad tawacadahum allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa oo waxa uu yidhi fawaylun liladiina kafaruu min mashhadi yawmin cadiim. Ilahay naar buu u yaboohay iyo halaag inuu kuwaa ku dhici doono. Waxaa sugnaaday marka xadiidkii Cubaadat bn Samit radia allahu canhu, waxa uu yidhi can inabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi man shahida, qofkii qira an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, qofkii qira Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, waxdahu keligii, laa shariika lahu, aan shirkina u samaynin, keligii shirkina aan lahayn, Alihi subxana qadirka inuu keligi yahay, wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Maxamedna uu yahay addoonkii Ilahay rasuulkiisana ahaa, wa ana Ciisa cabdullahi wa rasuuluhu, Ciisana uu yahay addoonkii Ilaahay oo rasuulkiisa ahaa, wa kelimatuhu, kelimadii ay kun alqaahaa lagu riday ilaa Maryama, Ilaahay uu ku riday, wa ruuxu minhu, naf Ilaahay xaggii ka ahaatay, waljannatu xaqun wannaaru xaqun, jannadana qira inay xaq tahay, naartuna inay xaq tahay. Adkhalahu Allahu, Ilahay waxa uu geliyaa calaa ma kana min alcamal, wixii camal uu sameeyey, adkhalahu Allahu aljanna, jannada ayaa Ilaahay gelinaya calaa ma kana min alcamal. Waay, riwaayo kalaa waxay leedahay, riwaayadda Alwalid ibn Muslim ayaa waxay leedahay, waxa uu yihi nebigu min abwaabi aljannati athamaaniya ayihaa shaa, sideedda albaab oo jannada taa doonti ka gal ayaa la odhanayaa qofkii arrimaha noocaasa la yimaada. Xadiidka Imaamu Albukhaari ayaa weriyey iyo Imaamu Muslim oo waa xadiis saxiixa iyo keyrkood. Qaala Alimaam Nawawi raximahullah waxa uu yihi hada xadiidun cadiim, waxa way xadiis cajiiba wey xadiidkani oo min jawaamic alkelim ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaamicdii la siiyey wey. Wuxuu jamciyey cala caqiidooyinkii oo dhan. Fa inahu sala allahu alay wasalam jamaca fiihi, waxa uu ku kulmiyey waxyaalihii gaalnimadu ka ratimaysay oo dhan oo banaanka laga mari lahaa, gaalada qowlkoodii oo dhan oo waxa weeye ay Nebi Ciise ka sheegayeen oo dhan in la baatil gareeyo ayuu ku caddeeyey. Waxa uu ku keenay markaa oo ku caddeeyey caqiidada saxiixa inay tahay Nabiyullahi Ciisa inuu yahay addoon Ilaahay, kii Allihii subxaana qaadirka uu abuuray oo ah waxa weye aabba aan lahayn oo lamida Nabiyullahi Aadam inuu yahay. Way wa qaala Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: wa kalimatuhu ay ishaaratun, waxa weeye inuu yahay ay kalimatu kun, haddana uu yahay xuja min Allah oo Allihii subxaana qaadirkaa uu addoommada calaamad lagu tusayo min gayri abin, ee Ilaahay inuu wax walba awoodo la tusayo. Wa ama waruuxu minhu, waxaa loogu magacaabay bay dhaheen tasmiyatan biruux, ay macnaha inay tahay min ixyaai almawta, ay macnaha kolley wuxuu nooleyn jiray ba la yidhi dadka dhintay ayuu soo nooleyn jiray ruux, marka saasaa loogu magacaabay. Qaarna waxay dhahan maya, macnaha maadaama naf laga abuuray oo qof walba naf baa laga abuuraa, isagoo naf buu ku jirta, qof walba waa naf. Ruuxu minhu ay makhluuqatun min cindahu, qof walba naf waa ku jirta, marka ruuxduna waa nafta. Ilaahayga subxaana qaadirkaana markuu Nabiyullahi Aadam abuuray, waa tuu duriyadiisa inta ka soo saaray dhabarka uu yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Marka wuxuu yidhi, waxay leeyihiin culammadu, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa ruuxdii laga soo saaray Nabiyullahi Aadam dhabarkiisa oo la yidhi alastu birabbikum, naftaasuu ka mid ahaa. Marka naftiisii maalintaa halkaa laga soo saaray ayaa laga wadaa halkan loo soo diray oo waxa weye markaa Ciisa Ilahayga subxana qaadirka ka abuuray, kabacdina markaa saasaa laga wadaa ayay dheheen. Ama wa qowluhu, wuxuu yidhi Ibn Xajar, maxaa laga wadaa adkhalahu llahu aljanata cala ma kana min alcalam, cala ma kana min alcamal? Waxaa laga wadaa buu yidhi, camalkuu doonaba ha sameeye, mar haddii uu qofkaasi uu mar intaa qiray oo Nebi Maxamed qiray oo waxa weye shahaadadii qiray oo Nebi Ciise qiray oo kulli uu qiray, waxa weeye qofkaa jannuu gelaya, ama camal xun ha wato ama camal fiican, kollay jannuu gelayaa, ama aakhirka jannada ha ka galo ama horayba ha ka gale, kollay jannuu gelaya. Qaala Albaydaawiy wuxuu yihi raximahullah, daliil wuxuu u yahay qowlkaani oo lagu radiyaya cala almuctazila sheeganaya macaasida qofka sameeya inuu gaaloobayo naar ku waarayo iyo khawaarijta, wa ana man lam yatub yajibu dukuluhu fi naar bay yidhahdeen, qofkii aan dembiga ka toobadkeeni naar buu gelayaa bay dheheen. La, Allihii subxaana qaadirkaa qofkuu doono waa cafiyaa, kuu doonana waa ciqaabaa, Rabbigii subxaana qaadirka ayaa arrintaa iskale. Marka qowl kalena waa lagu fasirka, culamadu qaar ba waxay leeyihin macnaha way dhici kartaa in laga wado ay macnaha adkhalahu llahu ljanna, jannadu Ilaahay gelinaya calaa ma kana min alcamal, ay wixii camal uu sameeyey ayuu jannada ku gelaya, macnaha camalkii uu sameeyey ayuu jannada ku gelayaa, leanna jannada qof walba hadhow markuu tago camalkii uu samaystay ayaa jannada mansiladeeda lagu kala sarraynaya. Sidaa daraaddeed marka jannada wuu gelayaa qofkaasi booskuu doonabaa ka gale, walcilmu cinda Allah. Halkaa marka waxay nooga caddaatay qodobkaa xaqiiqada Nabiyullahi Ciisa inay tahay Nabiyullahi Ciisa inuu la mid yahay Nabiyullahi Aadam, sidii waxa weeye aabba uusan ulahayn Nabiyullahi Aadam, hooyana ulahayn, in Nabiyullahi Ciisana uu hooyo leeyahay laakiin uusan aabba lahayn oo waxa aabbana uusan lahayn. Marka waxa weeye Rabbigii subxaana qaadirkaana uu awood u leeyahay inuu arrintaas sameeyo oon cid ka hor imaan karta ayna jirin, ayaa marka halkaa inooga caddaatay. Qodobka sagaalaad waxaan usoo gudbaynaa bayaanu ana Allaha tacaala munazahun, Allihii subxaana qaadirka inuu ka nasahan yahay oo waxa weeye aan loo tiirin karin oo uu daahir ka yahay in loo tiiriyo ilmo oo la yidhaahdo Ilaahay ilmuu dhalay. Arrintaa marka ayaynu qodobkaana kusoo qaadaynaa, inkastoo ay qodob dheer tahay. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yihi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay macnaha mushrikiintii, wa qaaluu itakada araxmaanu walada, Allihii subxaana qaadirkaa walad buu leeyahay bay dhaheen. Laqad ji'tum shay-an idda, Ay shay-an cadiiman, waxaad la timaadeen arrin aad u adag oo weyn oo munkar ah ayay la yimaadeen. Takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu wa tanshaqu alardu wa takhiru ljibaalu hadda. Ay macnaha arrin aad u culus oo waxa weeye buuraha iyo waxa weeye dhulka iyo kulli ay arrintaas been abuurashadeeda la dildilaacaan oo la maaragtay ay kulli dumayaan ayay arrintaasi ku sheegeen Allihii subxaana qaadirka. Waayo waa arrin aad iyo aad u khaldan weeye inay yidhaahdaan Ilaahay wiil ilmuu leeyahy, an dacow liraxmaani walada wama yanbagii liraxmaani walada. Bal u fiirso, Allihii subxaana qaadirka uma habboona inuu ilmo yeesho, waayo ilmo muxuu uga baahan yahay? In kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Wax walba oo samada iyo dhulkaba ku nool Allihii subxaana qaadirkaabay addoon u yihiin, uma baahna. Marka laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Qof walbana aakhiru imaanaya. Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yihi: fabayana anahu tacaala laa yanbagii lahu lwalad. Ilaahay inaan ilmo u habboonayn oo una ilmo yeelanayn ayuu Ilaahay caddeeyey, liannahu khaaliqu kuli shay, wax walba isagaa abuura, wa maalikuhu isagaana leh, wa kullu shayin faqiirun ilayhi, wax walbana Ilaahay xaggiisay faqiir u yihiin oo u baahan yihiin oo u dulaysan yihiin. Muxuu uga baahan yaha marka ilmo? Leannahu qofkaana ilmo markuu raadinayo, bilow aadmigu waa daciif, ilmihii waa u baahan yahay. Biri markuu gaboobaa ilmuhu wax taraya oo u adeegaya oo u shaqaynaya. Maxay Ilaahay ilmo uga baahan yahay? Wax walba kun fa yakun booran haye markaasay ahaanaya. Wax walba waxa samada ku nool, dhulka ku nool, kulli Ilaahay addoommadiisa weeye, uma baahna. Marka aayad kale Ilahay waxa uu ku yidhi: wajacaluu lilahi shurakaaa aljini. Waa mushrikiintii, nimankii mushrikiinta ahaa ayay waxay yidhahdeen wajacaluu lilahi shurakaa aljini bay yidhahdeen. Alih subxan qaadirka wuxuu leeyahay mushrikiintii waxay u sameeyeen Ilaahay iyo nimankii jinniga ahaa ayay wax wadaajiyeen, oo waxay yidhahdeen, waxa uu leeyahay macnaha wakharaquu lahu baniina wa banaatin bigayri cilmin. Waxay yidhahdeen malaa'igtu waa banaatullah, oo yaa u dhalay bay dheheen. Marka waxaa u dhalay bay dheheen, sida Ibnu Kathiir uu ku caddaynayo, waxay u dhalay bay dheheen macnaha nimankii jinniga ahaa madaxdoodii, boqoradii jinniga ayuu Ilaahay gabdha ka guursaday, markaasay waxay u dhaleen malaa'igta. Marka malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, mushrikiintii baa dhahaysa oo waxa weeye aan waxba caqli lahayn. Tacaala Allahu cama yaquluuna culuwan kabiira. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cama yasifuun. Ilahay waa ka nasaanya waxay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati waalard, anna yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Alihi subxaana qaadirkaa waxaasoo dhan waa ka nasahanya. Dhulka iyo samaawaadkana isagaa abuuroo bilaabay. Wax uu xaasna ma leh oo saaxibo iyo waxa weeye cid uu wax u dhashay cid midna ma leh, cid u dhigantana ma jirto. Wa khalaqa kula shayin, wax walbana isagaa abuuray. Wa huwa bikuli shayin caliim, wax walbana waa ogyahay, cilmi buu uleeyay. Ilahay waxau yidhi: dalikum Allahu rabbukum, rabbigiini waa kaa, laa ilaha ila huwa khaaliqu kuli shayin facbuduu. Allah subxaana qaadirkaa oo aan la dhalin oo aan wax dhalin oo wax walba awooda, kaa weye rabbigiina iyo caabuda ayaga. Qaala Ibn Kathir raximahullah wuxuu yidhi: fabayana anahu khaaliqu kuli shayin fakayfa yakunu lahu walad. Wax walba Ilaahay hadduu abuuro, see ilma ugu ahaanayo? Walwaladu laa yakunu ila bayna shay'ayni maaragtay mutamaathilayni, macnaha laba shay oo isku dhigma oo isku dhow dhow ayaa ilmuhu ka dhasha. Matalan nin iyo naag waa isku dhow yihiin oo waxa weye waa isku dhigma oo waxa waa laba qof oo wada bashar oo bilow aadmiya. Allihii subxaana qaadirkaa maba jiro wax u dhigme eh, see ilma ku dhalay? Oo yaa u dhigma? Cid u dhiganta ma jirto. Wax walba waa addoommada Ilaahay. Rasuulaa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ay macnaha allihii subxaana qaadirka ahaa cid u dhiganta iyo waxa weye waa keligii, waa axad laa nadiira lahu, cid u dhiganta fi daatihi walaa sifaatihi walaa fi afcaalihi, cid u dhiganta ma jirto. Tilmaantiisa iyo wax walba kulli waa keligii. Assamad ee asayid waxa weye kii loo baahnaa oo cid walba u baahnayd oo waxa weye kulli dadkao dhan faqiir u ahaayeen isaga weye oo maamulayay. Lam yalid lama dhalin oo wax dhalay ma jiraan, walam lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad, ay macnaha lam yalid Lam yuujad minhu waladun, waxa ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin oo cid ka horreysa oo dhashay ma jirto, walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhigantana male. Haddaba marka see loo odhan karaa Ilaahay walad buu leeyahay? Tacaala llah camaa yaquluuna culuwan kabiira. Ilahay waa ka nasahaya waxa. Haddana ilahi waxau yihi, qaala Allahu tacaala: ya ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum. Ahlu kitaabkii baa lala hadlay, mushrikiintii markii laga hadlay ayaa haddana ahlu kitaabkii lala hadlay. Waxaa la yidhi: ahlu kitaabo, war diintiina guluwi ha ku samaynina. Oo see baad ugu samaynaysaan? Walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa, ilahay waxaan xaq ahayn ka dhihinina. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryam, Nabiy llahi Ciisa waa wiilkii Maryama ay dhashay wey, rasuulullahi waa rasuul Ilaahay, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu. Waa soo sharaxay. Waxa la yihi: faaaminuu billahi wa rasuulih, rumeeyaa la yidhi Ilahay rasuulkiisa. Walaa taquluu halaata, saddex ilaah baa jira ha dhihinina. Intahuu khayran lakum, taasaa idii khayr badana, ka joogsada. Inama allahu ilaahun waaxid, Ilaahay waa keligi. Subxaanahu an yakuna lahu walad, Ilahay waa ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho. Lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, muxuu ilmo uga baahan yahay? Samaawaadka iyo dhoolkaba inta joogto o dhan isagaa le. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard wa kafaa billahi wakiila. Ilaahayna cid walba isagaa wakiilka. Marka uma baahna inaad tirahdaan Ilaahay ilmuu leeyahay, xag buu leeyahay, looma baahna wey. Haddana waxaa la yidhi: Ciisaha aad leedihin waa wiilki Ilaahay, lan yastankifa almasiixu an yakuna cabda lilah. Nabiyullahi Ciisa kama kibrin, iskalamana weynaan inuu noqdo addoon Ilaahay, oo waa ogolya. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igtuna waa ogoshahay inay addoommo Ilaahay yihiin. Haddaba waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Qofkii iskala weynaada oo iskala kibraana oo waxa weye ka kibra cibaadada Ilaahay oo iskala weynaada, naar baa Ilaahay u yaboohay inuu geliyo oo naar buu gelinayo hay, ilaa qofkii ka toobad keenay mooye. Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yihi: Allihii subxaana qaadirka ahlu kitaabkii wuxuu ka nahiyey waa Yahuud iyo Nasaara. Ilahay wuxuu ka nahiyey inay guluwi sameeyaan oo diintiina guluwi ha ku samaynina li, waayo guluwigu waxa weye waa mujaawasatu xaddi, xadka in la dhaafo wey. Nasaara waxay yidhaahdeen Ciisa ayay guluwi ku sameeyeen oo waxay yidhahdeen waa wiilki Ilaahay. Yahuudduna guluwi bay sameeyeen oo waxay yidhahdeen oo ifraad bay sameeyeenoo waxay yidhahdeen maya, waxa weeye waa waladu zina. Labadoodaba marka khalad bay ku dhaceen, laakiin qowlka saxiixa waa maxay? Waa qowlka mu'miniinta oo odhanaya inuu yahay Cabdullahi wa rasuuluh, inuu addoonki Ilaahay yahay, Ilaahayna uunan maaragtay abuuray oona unan ahayn waxa weeye aan Ilaahay loo tirin karin oo la oran karin waa wiilka Ilaahay. Cabdullahi wa rasuuluh oo waxa weeye ay dhashay Maryama, wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu. Saas ayaa saxiixa, qowlkaas ayaad qaadanaysaan ayaa la yidhi. Qowlkaa dhahaya oo ka joogsada dulmigan iyo xaaraantan aad ku socotaan oo waxa weye aad samaynaysaan. Haddaba marka waa waadix oo waxa weye markaa way caddahay in waxa weye Ciisa uu yahay maaragtay addoon Ilaahay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, waata inoo soo hormartay, khalaqahu min turaab. Aayad kale Ilahay waxa uu ku yidhi: waqaalu itakada Allahu waladan subxaanahu bal lahu ma fi samaawaati waalardi kullu lahu qaanituun badiicu asamaawaati waalardi ida qadaa amran fainama yaqulu lahu kun fayakun. Marka nasaaradii markii arrintaa loo diiday oo loo caddeeyey oo maaragtay maadaama ay yidhahdeen waa wiilkii Ilaahay oo qowlkoodii la baadilgareeyey, bal yahuuddina u fiirso. Yahuuddina Ilaahay muxuu yidhi? Wa qaalat alyahuudu Cuzayr bnu Allah. Iyagana guluwi kalay sameeyeen, waxay yidhahdeen Cuzayr waa wiilki Ilaahay. Waa ninkii si suurata Baqara ka sheekaysay oo waxa weeye maaragtay intuu Ilaahay dilay haddana soo nooleeyey isagoo dameerkiisiiba oo laga sheekeeyey oo markaa yidhahdeen maya, waa wiilki Ilaahay. Haye, wa qaalat anasara almasiixu bnu Allah, Masiix wey waxay yidhahdeen iyaguna nasaaradiina Ciisa wiilka Ilaahay. Dalika qawluhum biafwaahihim yudaahiruuna qawla aladina kafaruu min qablu qaatalahum allahu anaa yuufakuun, ayuu yihi Ilaahay. Wuxuu yidhi Ibn Kathir raximahullah, alihi subxaana qaadirka wuxuu halkaa inoogu caddeeyey ana alyahuuda waannasaara lacanahum Allah, nacladda Ilaahay ku dhacdee, Inay waxa weeye dhumeen oo waxa weeye ay baadinimo ku socdeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu leeyay, oo waxa weye arrintaasi ay baatil tahay. Tacaala Allahu camaa yaquluuna culuwan kabiira. Wa akhbara anahum laysa lahum daliilun walaa mustanidun, daliil ma haystaan ilaa inay raaceen qowl dad hore oo gaala ay yidhaahdeen mooye, wax kale ma haystaan. Wahaakada mushrikiintii carabtuna saas oo kale yidhahdeen malaa'igtu waa banaatullah, oo waxa weeye jinnigiibuu ka guursaday, markaasay saas arrintaa ku yimaadeen malaa'igta. Iyaguna qowl kale ma haystaan ilaa inay raaceen ummadaha hore qowlkoodii oo qowlkaa baatilkaa ku socdaan mooye. Ilahay waxau yidhi fastaftihim. Ilahay ma aayadda waxaa ka horreysay wajacaluu almalaa'ikata aladina hum cibaadu araxmaani inaata ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waxaa la yidhi macnaha waxay yidhahdeen malaa'igtu waa carruurtii ila, waa gabdhihii Ilaahay. Ilahay waxau yidhi mayagaa ogaa markii la abuurayey oo arrintaa ka markhaanti kacaya? Waa la weydiinayaa, oo waxa weye arrintaasi waxay noqonaysaa arrin la weydiinayo oo waxa weeye alla markhaanti gelin doono. Arrintaa iyagaa la weydiin doonaa, waana la qoraya waxay ku hadleen. Aayad kale wuxuu ku yidhi fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun am khalaqna almalaa'ikata inaata wahum shaahiduun alaa inahum min ifkihim layaquluun walad Allah wa inahum lakaadibuun. Ilahay waxau yidhi weydii baa la yidhi, Ilaahay ma gabdhuu yeeshay, idinkana wiilal bidi siiyey? Idinka waa idinka gabdhaha xabaalaya oo ka faamaya oo wiilasha keliya rabee, Ilaahay maxaa gabdha ugu tiirinaysaa? Sow dulmi iyo baatilnimo maaha inaad Ilaahayna gabdha u tiirisaan, idinkuna aad waxa weeye wiilal keliya rabtaan? Mise idinkaa ogaa markii la abuurayay gabdhaha? Waa maya. Haddaba marka Ilaahay wuxuu yidhi been bay sheegayaan iyo ifki ayay sheegayaan, been abuurasho, oo waxay leeyihiin Ilaahay baa wiil yeeshay, ilmo yeeshay. Asdafa albanaati cala albaniin ma lakum kayfa taxkumuun afalaa tadakkaruun am lakum sultaanu mubiin fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin ila aakhir alaaya. Haddaba arrintaas oo dhan waxa weeye waa baatil ay la yimaadeen, Ilaahayna ilmo looma tiirin karo. Tacaala Allahu cama yaquluuna culuwan kabiira. Aayad kale Ilahay waxa uu ku yidhi wa qaaluu itakada araxmaanu waladan subxaanah bal cibaadu mukramuun. Maxay yihin marka malaa'igti baa Ilaahay ka warramay? Malaa'igtu waa maxay marka haddayna banaatullah ahayn? Waa addoommo Ilaahay oo waxa weye Rabbigii subxaana qaadirka abuuray. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, kalamana hormarayaan oo waxa weeye amarka Ilaahay bay ku socdaan, waxaan Ilaahay amrin oo Ilaahay u dirinna ma samaynayaan. Waa cibaadu mukramuun oo laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna ma yu'maruun. Aayad kale Ilahay waxa uu ku yidhi alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwajan qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashir almu'miniina aladina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana maakitiina fiihi abada. Markuu Ilaahay ku furfurtay fi suurati Alkahfi aayadaha ayaa Ilahay waxa uu yidhi wayundir aladina qaaluu itakada Allahu walada. Ilahay wuxuu u digayaa nebigaani kuwii yidhi Ilaahay ilmuu abuurta, ilmuu leeyahay oo ilmuu dhalay ayuu nebigu u digaya oo uga digayaa ciqaab iyo cadaab khatara uga digaya. Ma lahum bihi min cilmin, cilmina ma ay laha baa la yidhi, oo cilmi uma la arrintaa, walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna uma lahayn. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquluuna ila kadiba. Macnaha waa arrin been hawaasa oo iska abuurteen oo kadiba ee wax cilmiga uma haystaan ayuu Allihii subxaana qaadirkaa caddeeyey. Kabacdi baa Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey Ilaahay hani inuu ka yahay inuu ilmo yeesho. Aayaduhu aad bay u badan yihin kusoo arooraya oo waxa weye aad bay u fara badan yahin, waa soo gaabinayna insha Allah. Ilahay waxau yihi wa qaaluu itakada Allahu walada subxaana huwa alganiyu lahu ma fi samaawaati wama fi lard in cindakum min sultaanin bihada ataquluuna cala Allahi ma laa taclamuun. War ma wixiidan garanayn baad Ilaahay ka dhahaysaan oo idan cilmi uhaysan, daliil uhaysan? War Ilaahay maad ka baqdaan oo arrintaa iska daysaan wey. Haddaba Allihii subxaana qaadirkaa huwa alghaniy, hani buu ka yahay inuu ilmo yeesho, inuu waxa weeye waxaas oo dhan loo tiiriyo. Kuwa been abuuranaya, qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranayana weligood ma liibaanaya, oo khasaare iyo halaag baa u dambeeya iyo cadaab. Mataacun fi dunya uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum alcadaab ashadiida bima kanuu yakfuruun. Marka intaasaa u dambaysa oo waxa weye halaagaas ayaa u dambeeya. Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yihi Aayadahani waxay inoo caddeeyeen Allihii subxaana qaadirka aayadahan inoo sheegay waxay raddi ku yihiin gaaladii oo dhan, oo waxa weye yahuuddii, mushrikiintii Carabta, nasaaradii, falaasifadii, kulli dadkii lahaa Ilaahay ilmuu leeyahay, gabdhaha waxa weeye u ah, xaggaa u ah, kulli waa lagu radiyey. Oo waxa Ilaahay caddeeyey subxaana qaadir inuu maaragtay uunan ilmo lahayn oonan u habboonayn oo arrinta aan Ilaahay loo tiirin karin ayuu Allihii subxaana qaadirkaa arrintaan oo dhan ku caddeeyey. Haddaba marka qowlkaas Allihii subxaana qaadirkaa uu caddeeyey ayaa saxiixa, looma tiirin kara marka Allihii subxaana qaadirkaa ilmo iyo waxa dadka mu'miniinta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin maanta waxa weeye uma tiirinayaan, laakiin gaaladii ayaa dhahaysa. Leanna nasaaradii markii ay yidhaahdeen ilaa yawmi alqiyaama, markay ku hayaan oo yidhaahdeen waxa weeye maqaaladoodii macruufka ahayd oo yidhahdeen waa ibnullah Ciisa, ayaa Qur-aanku aad u badiyey marka in la radiyo, oo waxa weye aad iyo aad buu Qur-aanka ugu badan yahay. Wuxuuna Allihii subxaana qaadirkaa u ballan qaaday dadka saa dhahaya oo arrinta noocaasa la imaanaya inay geli doonaan cadaab oo halaag la kulmi doonaan ayaa Allihii subxaana qaadirkaa u ballan qaaday. Wuxuuna inoo caddeeyey Allihii subxaana qaadirka ahaa kalaamka xaqa inuu yahay kalaamkaas kitaabka Qur-aankaa ku soo arooray oo waxa weeye saxiixa inuu saa yahay. Waayo Allihii subxaana qaadirkaa waxa uu yihi: walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Hadduu maaragtay kitaabkan Qur-aanka iyo waxa weye caqiidadan laga sheekeeyey ay Ilaahay waxaan ahayn xaggiisa ka imaan lahayd oo kitaabku uu cid kale ka imaan lahaa, way isku khilaafi lahaayeen oo khilaaf badan ayaad ku arki lahayd. Laakiin sida saxiixa waxa weeye Allihii subxaana qaadirka ayaa kitaabkan Qur-aankaa keenay oo waxa weeye soo dejiyey oo waxa weye markaas caddeeyey inay arrintu saa tahay. Marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam arrintiisu waa nooca oo waxa weye Rabbigii subxaana qaadirka ayaa abuuray. Aayadahaas oo dhan baa marka inoo caddaynaya inuu Ilaahayna ka nasahan yahay, aan la odhan karinna Ilaahay ilmuu leeyahay. Qofkii yidhaahda Ilaahay ilmuu leeyahayna inuu ku gaaloobayo oo waxa weeye uu gaalnimo gacanta la gelayo ayaa halkaas marka inooga caddaatay oo waxa weye maaragtay waadixa. Insha Allahu tabaaraka watacaala halka ayaan ku joojinaynaa qeybtii labaad, qeybta saddexaad na waa inoo imaan doontaa, waa u gudbi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.